Markaas hooyan waxay tiri, hadda makuu imaan kariya, beriyaa kuu imaana, laakiin aabbaa kuu soo diraa. Aabbiyaa la soo diray. Intii aabbo waddada ku soo socdana guriga dabaab ka kacabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo laabad wanaagsan akhyaarta janalka ku taxan Kaaha Nolosha dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay maalinta ha idin wacnaato. Muuqaalkan waxa uu maanta ku saabsan yahay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Nadiifa Cali Cabdi oo dhacdo xanuun leh islamarkaana aad tiiraanyo u leh lasoo gudboonaatay. Hooyadan Soomaaliyeed oo ku nooleed xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho ayaa maalintii shala ahayd ku geeriyootay xaafadeeda kadib markii ay dab isqabadsiisay, sida wararka laga helayo xaafadaasi ay sheegayaan. Sida warbaahinta magaalada Muqdisho gudaheeda ka shaqeysa ay soo tabinayaanba, waxaa la sheegay in hooyadan oo ahayd umul islamarkaana haysata shan caruur ah oo uu ugu yaryahay cunug 2 bilood dhalan oo xilligaasi ay dhashay in ay ka tagtay. Sida dadka deegaankuba ay sheegayaan, hooyadan ayaa dab isqabadsiisay, ayagoo sheegayaan inayna garanayn sababta ay isku gubtay oo ay nafteeda isku dhaafisay. Balse marka dhinac kale laga fiiriyo, hooyadan waxay ahayd hooyo caafimaad qabta oo aan lagu aqoonin oo aan hore loogu ogeyn xanuunada dhimirka ee dad badan ee ku nool gudaha Soomaaliya amaba adduunka dacladiisa ay qabaan. Hase yeeshee, su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay, haweeneydan maadaama ay umul ahayd, soo lagama yaabo in uu ku dhacay amaba hayay xanuunka loo yaqaano depressionka ee dumarka qaarkood markii ay umulaan lasoo dirsa, taasoo inta badan keenta in haweeneyda ilmaheeda ay nacdo, dhibaatooyin nafsiyina uu ku dhaco, la arko hooyadii oo ooynaysa iyadoo ilmaheedii iska fogeynaysa iyo waxyaabo kale, falal kale oo run ahaantii aad xanuun u leh. Marka laga hadlayo xanuunada dumarka umusha ku dhacana, bal marka hore aan isla daawano dadka deegaanka ah amaba dad qaraabo leh haweeneydaasi oo la hadlay warbaahinta gudaha iyo waxyaabihii ay arkeen amaba ay goobta ugu tageen.
Walaahi tacsidaas aadaa ugu naxnay, waa yaabanahay. Marka maanta alxamdulilah, wixii Ilaahay keena mahad maho, dhibkaasaa dhacay. Wallaahi annaga horta gabadha wax jira iyo waxaas kuma ogeen. Shalay xitaa way noo imaaday, xaafadeena noogu imaaday bis. Marka saaka hooyee soo wacday iyo imaaway dhahday, xoogaa mashquulaa jiro. Markaas hooyan waxay tiri, hadda makuu imaan kariya, beriyaa kuu imaana, laakiin aabbaa kuu soo diraa. Aabbiyaa la soo diray. Intii aabbo waddada ku soo socdana guriga dabaab ka kacabo. Alxamdulilah, ciyaalkii way ka badbaadeen, laakiin ayadii waa dhimatay, Ilaah u naxariista. Wallaahi horta ayada barbaleen familiyan waa iska haystay, micnaha qolada iskula noolaayeen dad isku fiican ma aheen, laakiin alxamdulilah hadda ajashi waa iska dhamaatay maho, waa ku dhimatay, ayadaa isku gubtaa la dhahay. Shan caruuray haysatay, afar wiil iyo hal gabar ay haysatay. Midka ugu yarna 2 bilood umalay ahayd ayada.
Horta maanta musiibo aad u weyn aa dhacday oo ka dhacday xaafadda Kaawagoday. Maamaha aa isgubtay saa hadda micnaha aniga warka uu nagu soo gaaray iyo goobtii markii tagnay waxaa la kulannay iyadoo la bixiyey oo micnaha qolka la geliyey. Maamada waxaa la sheegay in micnaha saakii horeyba micnaha ay saygeeda ay la wadaagtay in deriska ay micnaha iska cafiyaan, deriskuna uu u waco, asigana uu shaqo iska aaday. Isla markiina ay samaysay in cunug umul oo ahaa inay iska soo bixiso, maamo kale deriskeeda u dhiibto, kabacdina ay qolkii isku soo xirto, kabacdina hooshii sidaas ay ku dhacdo. Sida hadda micnaha dadka ay sheegeen markaa tagnay ayaa sidaas ah lian, laakiin sida micnaha 90% waxay u badan tahay in maamada iyada micnaha musiibadaas gacanteeda iskugu geysay. Waxaa Alla ugu baryaynaa in micnaha janno uu siiyo, anigana gadaasheeda Ilaahay nama fidnayo. Marka waxaa tagnay aniga hooshii oo la wadaa tagnay iyo gurigoo la deminayo. Waxaa ka qayb qaadanay demiska ayaa ka qayb qaadanay. Sidoo kalena waxaa dadkii warka isla dhex marayana waxaa ka mid ah in maamadii iyada qolka isku soo xirtay oo micnaha.
Xanuunadan haweenka u badan ee ku dhaca depressionka xilliga umusha ah, ka sokow Soomaaliya, dumar fara badan oo dunida dacaladeeda ah ayaa la daalaa dhacayo. Laga yaabay xataa dumar kale oo Soomaaliyeed oo ku nool qurbaha in ay dhibaatooyin naftooda iyo caruurtooda ay isku gaarsiiyeen, ayagoon ka warhaynin xaaladda ay ku sugan yihiin, amaba dadka la nooli aanay wax cilmiga amaba aqoon aanay u lahayn iyo halka ay caawimaad ka heli karaan oo aanay marka horeba aanay raadsan. Weli waxaa la xasuustaa in dalka Maraykanka Ay ka dhacday qiso tan lamida in haweeney umul ahayd oo ay cunugeedii intay dishay ku rida haanta qashinka, taasoo markii dambena markii la ogaaday xabsi iyada u gashay. Run ahaantii xanuunada depressionka ee dumarka ku dhaca gudaha Soomaaliya oo kaleetood, qofka marka uu dhinto aad looma sii baarbaaro. Marka waxay u baahan tahay qofka inuu marka hore asaga iska warqabo, oo maadaama uu qofka mar dhow uu dhalay, uu hormoonkiisa uu yahay mid aan balance ahayn amaba u dheelitiran uu ahayn, oo maxay ahayd xanuunadii iyo waxyaabihii badnaa ee foosha, xanuunkii foosha, uurkii iyo weli jirkeeda oona maxay ahayd iyo maskaxdeedaba aanay si toos u wada shaqaynayn. Marka haddii aad ku aragto hooyada, walaasha, xaaskaaga in dhibaato nafsiyan ay hayso ee ka duwan tahay dabeecadaheeda, dabeecadihii hore aad ugu taqaanay, sida iyadoo oohin fara badan ooynayso, jahwareersan, xanaaqeedu tiro badan yahay, ilmihii ku buuqayso ama iyada isku buuqayso, walwalkeeda, hurdo la-aan fara badan ee jirto, fadlan qofkaasi wuxuu u baahan yahay caawimaad. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in loo gargaaraa. Arrintaasina fariintaasina waxay ku socotaa dadka la nool, waayo Soomaaliya lagamaba isticmaalo. Hana ceebsan oo ha u malaynin wax ceeb ah in depressionka, postpartum depressionka waxa loo yaqaano, uu yahay wax ceeba. Anigoo igu dhici karaa, adigoo kugu dhici karaa, walaasha ayuu ku dhici karaa, amaba xaaskaaga ayaa laga yaabaa in uu soo wajaho. Ma ahan waali maskaxda ama ahan, keliya waa dhibaato nafsiyan ah oo ay sababtay fooshi, xanuunka tirada badnaa ee foosha, uurkii iyo macnaha jirkeedii oo isbedelka ku dhacay iyo hormoonada jirkeeda oo aanan si toos ah weli aanan iskula qabsan. Marka cay ma ahan, ceeb ma ahan, wax dadka dhan ku dhaca waaye, wax u gaara Soomaali keliya ma ahan. Ogow, gaalada wuu ku badan yahay, waana lala tacaalaa. Marka haddii aad ku aragto hooyada, walaasha, diriskaaga, qof saaxiibtaada, fadlan caawi, isku day si looga hortago in dhibaatooyin uu soo wajaho, sida hadda gabadhan masaakiinta ah ee qabsatay ee hooyada shanta caruurta ee ka tagtay maanta ee cunuga. Sida hadda wararka gabadhan oo kale marka aad sii dhegaysatid, waxay dadku kuu sheegayaan in family problem oo kaleetood uu aad u haystay, sida familka ee la nooleed, qoyska waxay la nooleed oo ninkeeda ayay la nooleed, taasoo iyaduna naftirkeeda culaysyo fara badan leh. Qofku aanu maxay ahayd dareemayni inuu asaga xur yahay oo afkaartiisa xor u yahay, noloshiisa ama nolosha caruurtiisa go'aanada u qaadanayo xor u ahayn, cariiri fara badan iyo culaysyo fara badan dadka isla noole ay aad inta badan ay dhacdo. Marka hadda sheekada gabadhan oo kaleetood, waxay la nooleed familka ninkeeda. Ilaaha ayaa og wixii dhacay, balse dadka waxay ku leeyihiin dad isku fiican ma ahayn. Marka iyadoo umul ah oo dhibaato xanuunadii umushii iyo fooshii iyo weli ku dhex jirta iyo culeysyadii tirada badnaa iyo dadkii ay la nooleed oo fahmi waayey ama caawimaad ay weyso darteed, ayaa waxaa laga yaabaa in go'aankan qaldan oo aanay maskaxdeedaba ka warqabin ee. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Qadartiina way shaqaynaysaa, oo waqtiga saacadaada marka uu dhammaato wax walba ayaa lagugu sababsan karaa. Hase yeeshee arrintan waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan. Dadka gabdhaha waxbartay ee arrimaha caafimaadka ka shaqeeya, kuwa cilmi nafsiga yaqaana, waxaan ka codsan lahaa ayaga naftirkooda inay sameeyaan wacyigelino ku saabsan iyo kawarqab ahaansho ku saabsan dhibaatada ay leedahay arrimahan iyo sida loo caawin karo gabdhaha uu soo wajaho postpartum depressionka oo kaleeto. Barnaamijka intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Firdowse Cabdulaah. Channelku waa Kaaha Nolosha, waa channelkiina. Fadlan haddii markay kugu horeysa ay tahay oo aadna soo booqatay, subscribe noo saar, rukumo channelka oo furo gambaleelka si muuqaalada dambe ee aan soo wadno ee aad noola socotid. Intaa iyo inta lamida waxaan idin leenahay maalintaa idin wacnaato.